Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa shabakadda wararka ee Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Faysal Cabdi Bootaan oo fariin xasaasiya ka soo diray xabsiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sheegayna wax aan nabad iyo deris wanaag ahayn inaysan xabsigan uga bixi karin. Fariinta Faysal uu diray, culayska haysta maxaabiista ku jira xabsiyada ku yaalla magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale odayaashii uu fariinta u diray oo si la yaab leh uga fal celiyey, warbixin ayaan kula wadaagaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, oo mar kale lagu wado isku shaandhayn inay ku sameeyaan golaha wasiiradda. Cabsi soo wajahday wasiirada aan xildhibaanada ahayn ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Baarista kiiska hubka ma af daboolan dahab ayay ku soo dhammaan doontaa? Fadeexado waaweyn oo soo baxaya iyo kiisas lugaha la sii gelaya meelo halisa. War culusoo ku soo socda dhanka Qaramada Midoobay iyo dowladda oo su'aalo xooggan ay hor yaallaan oo ku saabsan kiiska hubka ayaan kula wadaagaya. Axmed Qoorqoor ma wuxuu jebi doonaa iskoorkii Saciidani? Ma dibuu ugu soo laabada doonaa doorashada Galmudug? Warbixin ka hadlaysa madaxweynaha Galmudug ayaan sidoo kale eegi doonaa. Iyo dowladda Maraykanka oo garab istaag weyn u muujisa wariyaasha Soomaaliyeed iyo bahda warbaahinta kadib caburin xooggan oo uga timid dowladda dhexe Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warkeena daawadayaal. Waa maalinimo Talaada, taariikhduna 30-ka bisha Julaay. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa sargaal ka tirsan aba taliyo sare oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland, hogaaminayana guutooyin, gaar ahaan kuwii Gooja Cadde iyo kuwii dagaalka ka qayb qaataba, ayaa fariin xasaasiya ka soo diray xabsiga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Faysal Cabdi Bootaan ayaa la soo warinayaa in fariintan uu diray ay tahay mid wax badan ka beddeli doonta qorshihii iyo qodobadii dagaalka abuuray ee Somaliland ay doonayeen inay mar kale ku soo duulaan tagaan. Taliye Faysal Cabdi Bootaan oo lagu hayo xabsiga Laascaanood, isla markaana wuxuu telefoon kula hadlay qaar ka mid a odayaasha beesha Habar Jeclo, wuxuuna ka dalbaday inay ku dhawaaqaan nabad bilaa sharuuda oo ku wajahan maamulka SSC Khaatumo. Ku dhawaaqa nabad bilaa sharuuda, waxa nabad iyo sidoo kale deris wanaag ahayn laguma noolaa karo, ugama bixi karna xabsigan, go'aankaasi ku dhawaaqa, ayuu yidhi Faysal Cabdi Bootaan. Arrintaas ayaa ka dhigan in Faysal uu leeyahay ku dhawaaqa nabad shuruud la'aana, dhankiinna ma jiro meel kale oo la aado, dagaal dambe oo laga hadlo ma harin, waa in loo dhaqaaqo jidka nabadda. Waan ku celinaya, ayuu yidhi hadalkaas, waa in loo dhaqaaqa jidka nabadda. Dadkan meel ma kala jiraan, meelna kala tegi maayaan, qolana guuri mayso. Maxbuus Faysal Cabdi Bootaan ayaa ilawaraadyadu waxay sheegayaan inuu fariintaas hor dhigay odayaasha beesha Habar Jeclo oo nabadoonnada ugu waaweyn ay ku jiraan. Dhanka kale, wararka ayaa intaasi ku daraya in nin lagu magacaabo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale Axmed oo ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo uu ka hor yimid hadalka maxbuus Faysal Cabdi Bootaan ee ahaa inay ku dhawaaqaan nabad shuruud la'aana, weliba arrintaas ay iyagu ka shaqeeyaan, hormuudna u noqdaan. Nabadoonkan ayaa la soo warinayaa in uu ka soo hor jeestay arrintan, lama oga sababta uu uga soo hor jeestay. Waxaase soo baxaya warar xooggan oo muujinaya in arrintaas uu u diiday ama uu ka diiday Faysal Cabdi Bootaan. Mar wax laga weydiiyey xaaladda maxaabiista, waxuu sheegay maxaabiistu inay yihiin maxaabiis uun, sidaa daraaddeed faahfaahin kale uusan ka bixi karin, maadaama uusan bixi karin macluumaad ku saabsan xogta maxaabiista. Dagaalkii Gooja Cadde ayuu ka mid ahaa dadkii lagu qabtay Faysal Cabdi Bootaan oo ah sargaal sare Aba saraakiisha ugu waaweyn ciidanka Somaliland iyo taliyaasha hogaaminaya dagaalka. Siday muujinayaan warbixinnada soo baxaya, Khaatumo waxay ku dhawaaqday haba yaraatee wax gorgortan iyo wadahadala inaysan la geli doonin Somaliland. Arrintaas ayaa ka dhigan culays kaloo weyn oo taagan hadda. Haddaba daawadayaal, maamulka Khaatumo ayaa beeniyey inuu jiro wadahadal Somaliland ay la furayso oo ku saabsan arrinta maxaabiista iyo sidoo kale in la wada hadlo guud ahaanba. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Khaatumo, Najiib Barqadle, oo la hadla warbaahinta ayaa meesha ka saaray arrintan, isagoo sheegay inaysan wax wadahadala la furayn Somaliland. Waxa uu si cad u sheegay in maamulkooda uusan hadda ku tala jirin in Somaliland lala furo wadahadal la isugu weydaarsanayo maxaabiista, sida warbaahintu ay u sheegay isagu. Wax wadahadala ma furna mana la gelayna, ayuu yidhi Najiib Barqadle. Wuxuu mas-uuliyadda ee arrintaas ku tilmaamay, waa mas-uuliyiinta ugu sarreeya Somaliland ku tilmaamay ama ku eedeeyey inay iyagu diidan yihiin, horeyna u diideen. Wuxuu sidoo kale mas-uuliyiinta Somaliland ku eedeeyey inay ku howlo yihiin dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ku doonayaan inay ku soo weeraraan deegaanada SSC Khaatumo. Maamulka ku-meel gaarka ee hadda ka taliya magaalada Laascaanood ayaa gacanta ku haya maxaabiis ay ku qabteen dagaaladii u dhexeeyey iyaga iyo Somaliland, kuwaas oo isugu jira askar iyo saraakiil sare. Somaliland iyo Khaatumo ayaana maxaabiistan ku kala qabsaday dagaalkii Laascaanood. Ilaa iyo haddana ma jiro wadahadal rasmiya oo lagula kala wareegayo maxaabiistan, marka laga yimaado dadaallo hoose oo ay dhowaan shaaciyeen mas-uuliyiinta Somaliland, gaar ahaan Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, oo sheegay in ay jirto arrintan kana shaqaynayaan. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Madaxweyne Xasan iyo ra'iisul wasaare Xamse mar kale waxay ka fikirayaan in isku shaandhayn ay ku sameeyaan golaha wasiirada, siday muujinayaan wararka soo baxaya hadda. Culays weyn ayaa ka jira xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo baarlamaanka ku kacsan. Xildhibaan walba saddex marka loo qaybo laba qaybood waxay leeyihiin xukuumaddii fadhida ayay noqotay, laguma faa'iidin, ha laga saaro guud ahaanba oo ha la kala diro, ha la soo dhiso xukuumad cusub. Sidaas ayay ku doodayaan xildhibaanadu. Maxaa lagu arkoo laga soo uriyey? Ma shaqadoodii howshooda ayay gabeen? Ilo waraadyo lagu kalsoon yahay waxay xaqiijiyeen in ilaa 10 wasaaradood isbeddel uu ku imaan karo. Waa ilaa iyo 10 wasaaradood in isbeddel uu ku imaan karo oo wasiiradaasna laga saari karo, kuwo cusubna la magacaabi karo. Warar hoose waxay sheegayaan in cabsi xooggan ay soo wajahday wasiirada aan xildhibaanada ahayn ee ka tirsan xukuumadda. Sida xogtu sheegayso, xubnaha hadda la magacaabayo waxay u badnaan doonaan xildhibaano, weliba 100% inay noqdaan ayaa laga yaabaa. Taas ayaana ka dhigan in leesweydaarsanayo wax isdhaafsi, kursi ayaa ku siinaya ay taageer. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, ayaa la soo warinayaa qudhiisa in walaac weyn uu muujinayo oo ah inuu kursigan wey karo, muushina looga tuuri karo, maadaama xildhibaanadu ay ku hanjabeen inay ridayaan xukuumadda. Kulankii shalay ugu dambeeya golaha shacabka ayay xildhibaanadu si cad u sheegeen inay ridayaan xukuumadda Xamse Cabdi Barre, mooshinna ay ka wadaan. Sidaa daraaddeed hadda wixii ka dambeeya aysan suurtagal noqon karin in ay dhegaystaan warka ka soo yeeraya xafiiska ra'iisul wasaaraha. Arrintaas ayaa ah culays kale oo aad u weyn, iyadana lama oga meeshay ku biyo shuba doonto. Waxay ku soo kordha dib aan ka faahfaahi doonnaa. Dhanka kale, baarista hubka ama kiiska baarista hubka ma af daboolan dahab, waa af daboolan dahab miyuu ku soo dhammaan doonaa mise? Warbixinadii ugu dambeey waxay muujinayaan fadeexado waaweyn inay soo baxayaan, kiiskanna uu lugaha la sii gelayo meelo kala duwan oo halis. Sidaan ku sheegnay wararkeennii hore, kiiskan waxaa baaristiisa ku howlan oo qayb ka Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo sidoo kale dalal waaweyn oo taageera Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale kiiskan baaris ku wada. Waxaana muuqanaya in arrinta kiiskan ay ku soo dhammaan karto af daboolan dahab. Ma aragtay iyo ma arkin inay ku soo dhammaan karto ayaa muuqanaysa. Sababtoy tahay wararku siday muujinayaan, kiiskan xafiiska madaxweynaha ayuu lugaha la sii gelaya, oo waxaa la leeyahay Villa Soomaaliya wax badan ayay ka ogeed arrintan, oo xubno ka shaqeeya xafiiska madaxweynaha ayaaba kaalin xooggan ku leh. Xitaa warar hoose waxay sheegayaan oo aan la xaqiijin karin in madaxweynuhu uu ogaa hubkan, la socdana bilow ilaa dhammaad. Arrintaas ayaa u muuqanaysa inay tahay mid culayskeeda leh oo aan la dhayalsan karin. Wararkii ugu dambeeyey hadda waxay soo baxayaan inay jiraan isku dayo waaweyn. Dowladda ayaana mar kala shaacisay in hubkaas uu ahaa sharci darro lagu beleliqaysta Caabudwaaq. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Xoosh oo hortegay golaha aqalka sare ee baarlamaanka oo su'aalo laga weydiiyey hubkan ayaa sheegay in dad ganacsataa ay halkaasi ku haayeen muddo hubkan. Hubkan ayaa maalmo lagu haayay deegaano dhaca dhinaca Itoobiya, iyadoo markii dambe ganacsatadii gacanta ku haysay ay u soo gudbiyeen gudaha Soomaaliya, sida uu sheegay wasiir Cali Xoosh. Waxaa kaloo sheegay in hubkaas uu gacanta u galay reer Caabudwaaq, ayna dowladda u dirtay halkaas wasiirka amniga si wax looga weydiiyey arrintan, si hoos loogu dhigo walaaca ka dhashay hubkan gacanta u galay dadka shacabka. Wasiir Cali Xoosh ayaa ka jawaabay su'aal laga weydiiyey arrimahan, waxaana uu sheegay in dowladdii hore Farmaajo hubkan ay laheyd, laakiin lagu wareejiyey dowladdan. Sidaa daraaddeed arrimaha qaar ay iskhilaafayaan ama hadalku uu iskhilaafayo. Sababto ay taa warkii ka soo baxa dowladda waxa uu ahaa hubkan sharci darro ayuu markaasi ahaa, kooxo ayaa soo geliyey xuduudda, waa la maxkamadaynayaa, sharcigaa la horgeynaya. Laakiin maxaa isbeddela weeyaan su'aashu. Siday muujinayaan wararka hadda, hubkan baaristiisu meelo waaweyn ayay sii gelaysaa, waxaana suuragala in culays weyn uu saaro dowladda. Xitaa arrintii cunaqabataynta hubka ayaa walaac laga muujinaya in dib loogu laaban karo. Taas ayaana ah arrin kaloo culayskeeda leh. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumaddiisuba waxaa la soo warinayaa inay ku jiraan rag qowlaysataa oo ah rag macnaha ka ganacsada arrimahan, sida baarlamaanku ay sheegeen weeyaane. Kulankii ugu dambeeye golaha shacabka iyo golaha aqalka sarab waxaa doodda uga xooggan ay ahayd arrinta hubka. Taas ayaana ahayd arrin si weyn looga dooday oo ay muujiyeen in arrintaasi ay tahay in baaritaan dhaba laga sameeyo, sida ay ku sheegeen warbixintooda. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonnaa oo wararkeena dambaan ku faahfaahin doonnaa haddii Alla qadaro. Wararkeena kalean eegaynaa iminkana ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Dowladda Maraykanka warkeeda intaanan aadin, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hadda u muuqanaya inuu jibi karo iskoorkii Dani, yacni inuu noqon karo hogaamiye goboleed oo dib loo doortay markii labaad, inkastoo Axmed Madoobe isagu iska joogaba. Qoorqoor saddex dhinac ayuu taageero ka haystaa, weliba afar dhinac wey. Kow, dadka reer Galmudug oo rabitaankooda uu yahay kan ugu muhiimsan in wax lagu doorto. Labo, dowladda dhexe Soomaaliya oo Qoorqoor aan dhibaato ku qabin. Saddex, tiimkii hore Nabad iyo Nolol oo iyagoo qudhowdu aan dhibaato ku qabin Qoorqoor. Iyo qodobka afaraad oo ah sida xogtu sheegayso ama warbixinadii ugu dambeeyey muujinayaan, tiim Qoorqoor uu ka tirsan yahay oo la yidhahdo Waaye Arag, oo xildhibaano, wasiirro, siyaasiyiin isugu jira, kuwaas oo iyaguna taageersan. Waa afar dhinac oo waaweyn. Taas ayaa ka dhigan in Qoorqoor uu jibi karo iskoor, sababtoy tahay ragga la tartamaya nin walba dhaawac gooniya ayuu leeyahay.
aba effect gooniya ayuu leeyahay, waana meelaha ugu muhiimsan in aad uga guulaysan kartid shakhsiyaadka kula loolamaya. Qodobkeenna ugu dambeeya, dowladda Maraykanka ayaa dhowaanahanba si dhow ula socotay dareenka bahda saxaafadda iyo bulshada rayidku ay ka muujiyeen ayna ku diideen golaha warbaahinta Soomaaliyeed iyo hindisa sharciyeedka xorriyadda xogta rasmiga ayaa loogu baaqay ee dowladda Soomaaliya inay si niyad wanaaga ku jirto inay labada arrin ee uga hadlaan, heshiisna uga gaaraan. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay dareenkay qabaan saxaafadda iyo bulshada rayidka, wuxuuna sidoo kale u tusaaleeyey in la xalliyo tabashada ay qabaan, taasoo ka dhigan in dowladda Maraykanku ay si dhow ee oo markaasi dareen ku jiro ula socotay arrimahan. Dhowaan xubnaha beesha caalamka ayaa ka wada hadlay dhibaatada ay keeni karaan xubnaha la soo xulay ee golaha warbaahinta iyo hindisa sharciyeedkan xorriyadda xogta rasmiga, waxayna u eg tahay inay mowqif wadajira ka qaateen oo ay taageereen walaaca ay ka qabaan bahda saxaafadda. Warkaas ayaa ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaana lagu qoray boggeeda Twitterka. Waad mahadsantihiin daawadayaal, qaybtaanna halkaan hanoo joogto.